Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa maanta xaruntooda Hargeysa waxa ay ku qabteen xuska maalinta dhir beerista Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskaasi oo ka dhacay xarunta Hargeysa iyo xarumaha kale ee wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay ku leedahay degmooyinka iyo gobolada dalka. Sanad kasta 15-ka bisha Abriil ayaa la xusaa maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku dhaqangeliyey in sanad kasta 15-ka bisha Abriil la xuso maalinta dhirbeerista Somaliland. Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo dadaal ugu jira dhiirigelinta bulshada ee dhirbeerista iyo ilaalinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadalkaasi hadallo kala duwan uga soo jeediyey bulshada.
Waa maalin weyn oo ah maalintii dhirta Somaliland, qaranka Somaliland u asteeyey dhirta, 15-ka Abril 2023. Halkan aynu joognana waa xaruntii tarminta dhirta ee magaalada Hargeysa ee ugu weyneed xarumaha tarminta dhirta. Runtii waa maalintan oo kale sanad walba ay qabato wasaaraddu xaflad tan oo kale ay ku qabato dhammaan gobollada dalka. Xarumaha tarminta dhirta ayaa lagu qabtaa. Wasaaraddu runtii waxay xoog iyo xoog saartay sidii loo ballaadhin lahaa ama wax soo saarkooda iyo nambarka xarumaha tarminta ee dalkaba loosoo dhir looga soo saari lahaa kala duwan. Waxa loogu talagalay ama ay kaga qayb qaadanaysaa qaranku ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ummadda reer Somaliland guud ahaanba in lagu dhiirigeliyo ilaalinta dhirta iyo deegaankaba.
Waxaynu halkan u joognaana waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad qiimo dalkeena ugu leh. Maalintaas waa 15-ka Abril oo ah maalinta mar walba sanad walba Somaliland ay u asteesay in la xuso maalinta dhirta Somaliland. Maalintan waxay ku timi si gaar ah sidii bulshada Somaliland loo dareensiin lahaa dhibaatooyinka deegaan ee dalkeena haysta ee dhuxulaysku kow ka yahay. Qaranka Somaliland ayaa u asteeyey maalinta 15-ka Abril. Sanado fara badanna runtii wasaaraddu way soo xusaysay. Ujeeddada ugu weyn ee aynu maanta xuskan u sameynayna waxaa kow ka ah inaynu bulshadeenna ku baraarujino inay qayb ka noqdaan dadaalada xukuumadda Somaliland hormoodka ka tahay ee lagu soo nooleynayo in lagu soo celiyo deegaankeeni iyo dhulkeennii wanaagsanaa, ama waxa loo yaqaano siyaasadda guud ee wasaaradda ee ku saabsan land restorationka ayay kow ka tahay. Sanadkan waxay wasaaraddu diyaarisay in ka badan 300,000 oo geed oo lagu diyaariyey xarumaha tarminta dhirta ee 15-ka xarumood ee gobollada dalka ku yaala. Hawshaas oo sanad walba bilowgeeda la bilaabo, udubdhaxaanad ay u yihiin dadka ka shaqeeya xarumaha tarminta, weliba xarunta ugu weynaatay xaruntan wasaaradda ku taalo, oo runtii mahad ballaaran aan u hayno hawaweynaha runtii shaqada iyo udubdhaxaadka u ah iyo ragga kale dhalinyarada iyo rag waaweyn bay la shaqeeyaba, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Oon bulshadeena ku boorinaya inay qayb ka qaataan dadaalada guud ee dhulbeerista. Sidaa Axmed sheegay, innaga waxyaabaha ugu waaweyn aynu kula dagaalami karno ama si guud ba adduunyada lagula dagaalamo dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu inagu hayo waxa weeyaan dhirbeerista kow ka ah. Taa waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ugu booriyo ama baaqan ugu diro dowladaha hoose oo iyagu markaa service deliverygii dowladnimada dowladda uga mas-uula ama qaranka uga mas-uula. Fariinta halkan uga gudbinayana waxa weeyaan inay yimaadaan oo ay ka qaataan xarumaha tarminta dhirta ku kaydsan ee maanta la diyaariyey. Wasaaradduna qorshe u samaysay, qorshahana way haystaan, isla markaana markay qaataan ay ku dadaalaan sidii markaa dhirtaa ay u beeri lahaayeen.
Maanta waa 15-kii. Waxa aynu xusud mudan horta waynu soo bilownay sanadkan oo iminka 15 casho ka hor ayaynu bilownay in dhirta la bixiyo. Sababtuna waxa weeye, maasha Allah, roobka inoo soo degdegay iyo wakhtiga maaragtay aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba haddii aan in yar dib u milicsado sawirkan iga dambeeya, waa arkaysaan, waa saddex hablood oo ka shaqeeya halkan. Saddexdaa habloodba waxa weeyaan hablaha habeen iyo maalin iyo hablaha kale la mida ee halkan ay iminka ay ila taagan yihiin qaarkood, waa hablaha habeen iyo maalin ka shaqeeya, iyagu dhirta soo saara. Ragga halkaa wada joogana waa in allaaliya inta la shaqayso. Hablaha qaarna iminka way naga maqan yihiin, laakiin waxa weeyaan dadka lafdhabarta runtii u ah wasaaradda. 15-ka xarumood ee maanta runtii laga qaybin doono oo weliba lixda gobol ee waaweyn laga qaybinayo, Ilaahay baa mahad leh. Dadku inay ka faa'iidaystaan dhirta lasoo saaray lagu tabcay firiiga ah ayaan runtii ku boorinaya, manfacinoo leh. Haddaba mid baan sheegaya.
War waxa weeyaan geedkan garanwaaga isagana Ilaahay inoo keenay ee xagga samada laga keenay inaynu isticmaalaa loo baahan yahay oo kan kale aynu nasino. Geedkaasi inaynu dhuxushiisa iyo qorigiisaba isticmaalo, maadaama wadankii ku badan yahay, labadaaba inaynu xoogga u saaro oo isticmaalo.